Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib safar muddo qaatay ee uu ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiiro, xubno ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweyne Xaaf ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug ayaana soo dhoweyntiisa kadib safarkii Nairobi ka warbixiyey, waxauna sheegay in halkaasi uu kulamo kula soo qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in beesha caalamka isku afgarteen in Galmudug taageero buuxda laga siiyo dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga.
Waxaan ka imi Nairobi oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah, halkaas oo aan kula kulannay beesha caalamka iyo qeybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada, halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulannay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynhayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miro dhashay, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa, oo ay abaartu ka mid tahay, oo colaaddu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ha ka daweeyo. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir Garoowe maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa in shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo, oo dadku isku fahmaan, oo Soomaaliya meel looga soo wada jeesto siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda ee wax kastoo suurtagala.